Tartanka kubadda cagta gobolada Puntland oo markii ugu horreysay lagu qabanayo meel ka baxsan caasimadda dowladda Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tartanka ayaa waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusmaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Tartankan oo ay ka qayb galayaan 8 gobol oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa lagu furay gobolka Raas Caseyr ee cirifka bariga Puntland iyo gobolka Mudug oo ah martigelyaha koobka.
Dadku waa badan yaho, midhmidh uma gaadhi karo. Waxaan uga horraysiinayaa reer Gaalkacyo baan kow ka dhigayaa. Markaan Gaalkacyo leeyahay waa Mudug. Mudug, Gaalkacyo waa caasimaddii Mudug, marka way la wadaagtaa Mudug. Waxaan ku xejinayaa dhallinyarada, maxay tahay, cayaartooyda ah, inta kalena qof waliba halkuu leeyahay ha ka qaato. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo ciyaarta sagaalaad daahfurkeeda, waayo sida la sheegay Gaalkacyo waa kow ciyaar lagu qabto. Waxay ku mutaysatay baan idinka warramayaa. Waxay ku mutaysatay dhowr arrimood. Kow, halgankaa Laascaanood ee maxay ahayd Sool ee lagu wada diirsaday aynu ku faraxsannahay, number one bay ka ahayd, iyadaa furtay oo number one ka ahayd. Laba, dimuqraadiyaddii iyo codayntii waxaa lagu yidhi madaxweynihii meeluu ka baxu waayey maalintii dhowey, waa la jiiri gaadhay sidii xaramkii. Labadaas iyo kuwo badan oo kale hore ayay ku mutaystay, waa uga mahad celinaynaa. Anigu sida la sheegay Guumays ilaa Gaalkacyaan ka imi, waa soo cibaadaystay. Gaalkacyana wadaaciiba qolyaha soo xajiyay baa garanaya, wadaacii baan ku sameeyey. Marka xajka la dhammaysto waa la wadaacaa, waayo arrimaha aan kor ku soo sheegay ayay ku mutaysatay. Wajabad bay yidhaahdaan culimadaa garanaysa, wajabad waa ku waajibtay, wajabad caleyha. Marka intaa haddaan ka gudbo, ciyaartoyda waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay noqoto ay ka soo baxaan xulka qaranka kuwa ugu cayaar wanaagsan, kuwa ugu horeeya, intaas inay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa inay maxay tahay ciyaar wanaagsan oo maxay tahay leh xiise leh inay ku cayaaraan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, ciyaarteennina way inoo furan tahay.
Waxaan rabaa si gaara inaan mahad celiyo 8 gobol oo ka soo qayb galay ciyaarahan, isoo macnaha si isxilqaama ku yimid. Waxaan rajeynaa ciyaar yaroo nadiifa oo qurux badan. Waxaana kaloo ka codsanayaa labada koox waa in siman yihiin, Gaalkacyo iyo Raas Xaseen, waa inaa kulli loo sabciyaa, waa inay Gaalkacyo noqotaa hormood iyo wax lagu daydo.
Ugu dambeynna ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-3 ay guusha ku raacday xulka gobolka Mudug oo ah xulka martigelinaya tartanka.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin warbaahinta Dalsan, aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u tabinayaan arrimaha bulshada iyo horumarka iyo nabadda iyo amniga ka jira Puntland. Maanta waxaan joognaa Cawaali Stadium, garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo, garoon taariikhiya weyn ka mid ah garoomada ugu waaweyn Soomaaliya. Halkan waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland. Waxaa furay oo si rasmi u furay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka ciyaaraha iyo dhammaan gobollada ka qaybgelayey iyo taageerayaashooda ayaa halka joogay. Runtii ciyaartan oo hadda ku soo idlaatay guul ay qaaday kooxda gobolka Mudug oo ciyaartan kaga guulaysatay gobolka Raas Casayr oo la tartamayey, waxay ahayd ciyaartii furitaanka ugu horreysay. Ciyaaruhu waa dambeeyaan waana badan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in si wanaagsan oo nabad ay ku dhammaadaan. Waxa ay muujinayaan ciyaaruhu isdhexgalka bulshada. Dowladdan waxay dadaal dheeriya siisay arrimaha horumarka dhallinyarada. Waxaa ka mid ah dhismayaasha garoomada cagaaran oo Garowe iyo Gaalkacyo ah, kii Boosaaso oo meel wanaagsan maraya, kii Baran iyo Qardho iyana aan rajaynayno in dhowaan si wanaagsan ay u ambaqaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada aan siino muhiimad gaar ah, mustaqbalkana aan iyaga gacanta u gelinno. Oo ogsoontihiinoo dalkan waa la codeeyey oo doorasho hal qof iyo hal codaa dhacday. Dadka ugu badnaa oo helay awooddana waxay ahaayeen dhalinyaro, dadka ugu badan ee soo baxayna waxay ahaayeen dhalinyaro, kuwa wax doortay ee habeenkaas martida loo ahaana waxay ahaayeen dhalinyaro. Marka waxaan rajaynayaa in intaa in ka badan ay sii horumaraan. Ciyaaruhu waxay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada, horumarka, nabadda iyo amniga. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay bas waxaa daawanaysa ciyaartii u dhexaysay gobolada Raas Caseyr iyo Mudug. Galabta ay Mudug martigeliyaha guusha qaaday. Si guud galabta ciyaarta tiyaa taageertay?
Anigu ciyaarta dhexdhexaad ama ka ahaa. Gobolka Raas Casayr waa gobol muhiima, Puntland iyo Soomaaliyana taariikh ugu yaalla.
Waa gobolka ay ku taallo raasiga caanka ah ee Soomaaliyeed ee Raas Casayr, xarunta ay badda ay gacanka uu ka galo, gobol kale khayraadka kalluunka iyo beeyada. Gobolka Mudugna waa taqaanaa, nimanka reer Mudug oo xiniyahooda saaran waxay ku kaftamaan anagu waxaan nahay gobolkii ragga bay yidhahdaan, laakiin waxaan odhan karaa iyaga laftirkoodu kaabayaal dhaqaale iyo kuwo bulsho oo muhiima leeyihiin. Dekadda Garacada ku taalla, garoonkana ku yaalla, waxaa ku taalla Yamayska ku yaalla oo caanka suugaanta ku maqashay. Waxaan rajaynayaa Galdogo baa ku taalla oo tuurdibi oo kastamka taariikha ku yaallo. Marka labadan gobol anuu dhexdhexaad aan ka ahaa, waan daawanayay, waxaana u imaaday inaan markhaati ka noqdo bal maanta iyo birri ilaa saa dambe intaan fursad u heli karo, ugu yaraan 3 beri inaan joogo daawad ciyaaraha.
Tartanka waxaa ka qayb galay sideed gobol oo Puntland ah. Sideedda gobol oo dhan ma dhexdhexaad baa ka tahay mise gobolka ayaa taageeraysaa?
Anigu muhiimaddeeda waa inaan tabiyo keliya oo aan dadka la wadaagno, dhiiri gelino. Anaga dhalinyaro isu ka yimid, laakiin taageerayaasha iyo afkaarta kala duwan waa tixgelinaynaa. Qof walba gobol buu ka yimi. Anigu gobolka Sanaagna waa ka imi, gobolka Barina waa ka imi. Barina mar baanba waxaan ahaan jiray weeraryahamadii kubadda cagta ciyaari jiray. Sanaagna sidoo kale waan soo ciyaaray ciyaaraha waan ka wada ciyaari jiray. Ragga qaar, Mustafa Majaacas iyo raggaygi, rag yar baa ka jooga Julay iyo waagii kubadda la ciyaari jiray, Maxamuud Maxaad Salebaan iyo Khamro iyo dadkii meeyey dad tegayay waagaas, odayaashii qurbay iska aadeen. Anuu dalkan ku haray, waa shaqaynayey. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in ciyaaruhu ay waxa ka muhiimsan in la kala taageero inay si wanaagsan ku dhamaadaan.
Waa ka fadhiisataa ciyaaraha laakiin?
Aniga hadda waa ka fadhiistaa. Hadda ruugaas waa dhaweyto. Waagii hore ciyaaraha kuru kuru aan ciyaari jiray, waa fiicnaa, laakiin ruugaas ana mariga gaadhay, anna fursad baan u waayey aan ku daweeyo oo shaqada igu badnayd. Marka kuma soo laaban karo, dhakhtar baa iga mamnuucay ilaa sanad. Sanad kadib baan rajaynaya inaan ciyaaro insha Allah.
Sanadkii laga yaabo inaad gobolka ay soo safatid?
Gobol kasta oo safanaya.
Shirtuulay soo dhowow. Galabta waxaad daawanaysay ciyaarta u dhexeysay gobollada Mudug iyo Raas Xaseyn. Horantii yaa taageertay ciyaarta sidaa?
Su-aasha ayaa taageeraysay waxay gartaa inaan soo dhaweeyo qolyihii Raas Casayr saaxiibada. Anu dee xulkaygaan taageerayay oo aan qayb ka ahaa gobolka Mudug.
Dabcan xulka taageertay way guulaysteen galabta oo dhigooda Raas Xaseyn bay ka badiyeen. Si guud ciyaarta markaa daawanaysay, bal qiimeyn guud hadda aad xoogaa ka warbixisay, sidee kula ahayd?
Ciyaarta runtii ciyaar aad u qurux badan oo furitaanka tartanka sagaalada waxay ahayd gobollada Puntland. Runtii ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen labada xulba. Raas Casayr oo ka yimid bariga fog ee qaaradda Afrika meesha ugu shishaysa, gobolka Puntland gobolka cirifka bari ugu xiga ah. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa ciyaarta furitaanka. Nasiib u yeesheen inay garoonka Cawaala markooda ugu horreysay taariikhda ku ciyaaraan. Sidoo kale waxay nasiib u yeesheen markii ugu horreysay taariikhda magaca Raas Casayr ayagoo dhabarkooda ku qoran yahay inay ku ciyaaraan garoonkan. Farxad bay noo tahay inay garoonkan noogu yimaadaan, intaasoo kiilomitir ay garoonkan usoo jaraan, nasiibna u yeeshaan inay noqdaan xulkii ugu horreeyay ee gobollada Puntland lagu furo oo qayb ka noqda xulka martigelinaya ee gobolka Mudug. Natiijo qurux badan baana xulkayuu ka gaaray. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo baleeyaradii guushaas gobolka usoo hoyey. Guul bayna mudan yihiin iyo taageero.
Markaasi uga qayb qaadanaysa timinteeda. Ciyaar qurux badan ayaa galabta halkan ku qabsoontay. Dadkii daawanayay baan ku jiray labada gobol ee gobolka Mudug iyo gobolka Raas Casayr ex Gardafuul. Walaahi ciyaar qurux badan ahay waa beryow. Dee marka horeba labada gobolba dardar xoog leh ayay ciyaarta ku soo galeen. Waxaa xusuud mudan in gobolka galabta halkan looga badiyo in marka hore goolka la hormaray oo markaasi ciyaarta ay hoggaanka qabteen, laakiin ma ay sii haysan goolkaasi, waa la iskaga daba yimid, saddex baa loogu bedelay isku xigta. Marka insha Allah dee waxaan leenahay gobolkaasi, maadaama annagu aan reer Mudug nahay, ciyaaro kale idiin sii haray, haniyo jebinina, halkaa ka sii wada. Dee kulanka qaacidana kubadda jidho waa beryow, haddii cidda u horeysa marka hore laga badiyo isma dhigtaan, kulamada dambe soo baxaan. Marka waxaan leenahay waa ii sheeg waxay idiin tahay, ii sheeg dhiirigelin bay idiin tahay. Marka gobolkaasna waxaan leenahay halkaa kasii wada.
Waa Bari Dhogjuun, TV-ga Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.